Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a ciyaartoyda iyo maamulada kooxaha kubadda cagta magaalada Burco. Xadhigga ciyaartoydan iyo maamuladooda ayaa waxaa sababay khilaaf u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiryaxed oo amray xadhigga ciyaartoydani ayaa ka waramay sababaha keenay in la xidhxidho ciyaartoydani.
Waxaa u socotay maan malaynayaa niman aanu iminka halkan ka xidhxidhnay oo aanu saldhigga u diray oo ah ciyaartooygii gobolka. Sababta xadhiggan keentay inaanu xidhxidhno waxa wey, horta marka hore waa nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada magaalada, oo hadday dhallinyaradu isqabato oo inagu fido aanu ka hortegayno in mataqaanaa magaaladu inaga xumeeyaan. Waxaa la yidhi waslad keliya baruur keliya baruur qurmisaa la yidhi. Khilaafku hadduu meel ka dhaco, weliba dhalinyaro ka dhaco, dhibtiisuu leeyahy. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelye ahaan inaanu xalillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhexeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey oo ku dagaalamay oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino. Cid kooxo kale oo difaacay eeg, lix kooxood baa meesha noogu yimi, kooxo kaloo fara badanna xaggii kale ayay ka yimaadeen. Markaa kala qaybsanaan kooxa ah aan reer ahayn laakiin kooxa ah ayaa meeshii timi. Markay buuqoodii aanu isu xalili kari weynaanu aragnay buuqoodii iyo dagaalkoodii qayladoodii, waxaanu inaynu gacan biro ku qabno, maadaama ay naba dhegaysan waayeen ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aankaa gaadhnay inaanu xarayno. Dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo. Markaa saas awgeed baanu u xidhnay, si awgeed baa guddiga nabadgelyaduna go'aan uga qaadanaysaa, wasaaraddiina aanu ku ogeysiinaynaa in ayada lafteedu cid noogu soo dirto halkan u timaado.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.